Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, islamarkaana uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, Ambasador James Swan. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay wafdigani uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana warbaahinta dibadda ka ahayd. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku haya xidhiidhka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay iyo dareenka Somaliland ay ka qabto kaalinta Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba kaga jiraan horumarka Somaliland. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Ugu horreynba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo ujeeddada iyo qodobada laysla qaatay.
Waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa. In jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano.
Dhinaca kalena, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, Ambasador James Swan, oo warbaahinta dhinaciisa la hadlay, waxa uu caddeeyey inay Qaramada Midoobay ka go'an tahay inay sii wadaan howlaha shaqo iyo mashaariica ay ka wadaan gudaha Somaliland.
Qaramada Midoobay waxay soo dhaweyneysaa wadahadallo midho dhal ah oo dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho, oo aan aaminsanahay inay kor u qaadi doonto amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga bulshada. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa go'aankii dhexdhexaadinta ahaa ee Somaliland ka gaadhay khilaafkii gudaha ee ku salaysnaa doorashooyinka, waxaananu ka dhul sugaynaa in doorashada baarlamaanka la qabto bartamaha sanadka 2020-ka. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Somaliland in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, asxaabta qarankana aan laga hor istaagin inay gutaan waajibaadkooda.
Kulanka ay maanta wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta maaliyadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.